Sidaa ognahay, inta badan wax walba waxay leeyihiin dhinac fiican iyo dhinacaana fiicnayn. Waxaa jiro cadaadisyo ama waxyaabaha qaar oo uu YouTube-ka leeyahay, taasoo ka dhigta markaa qofka inuu sameeyo ama uu u dhaqmo si uu xitaa mararka qaar isaga laftirkiisa aanu jeclaanayn. Marka aniga ka shaqsi YouTube channel leh, muuqaalo soo gelsho, sanadana soo isticmaalaya, haddana sii qorsheynayo inuu isticmaalo sanado kale ahaan, waxaan rabaa in muuqaalkan markaa aan kugula wadaago qodobo ama waxyaabo aan ugu magacdaray dhinaca madow ee youtuberska. YouTube-ka ma dhihi karo, laakiin youtuberska, dadka YouTube-ka isticmaalo. Qodobada iyo tusaalooyinka aan muuqaalkan kusoo qaadan doono, waan hubaa qofkii niyad fiican in de uu ka qaadanayo talasiin, laakiin yacni qofkii niyadiisa aana fiicnayn waa laga yaabaa inuu si kale u arko. Soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhamaan asxaab sharafta badan, soo dhawaada mar kale, kusoo dhawaada muuqaal kale. Walaalkiin saaxiibka Cismaan Hosow iyo channelka, sidoo kale Facebook pageka Hosow Pro. Waa ku mahadsan tahay daawashadaada iyo waqtiga aad ku bixinayso muuqaalada aan soo sameeyo. Muuqaalkan dhanka uu kaa soo gaaraba, waxaan kaa codsanaya inaad like garayso. Aad iyo aad aad u mahadsan tahay. Mid kale, haddii aad tahay qof xiisa ee muuqaal sameynta, waxaa jirto koorso online ah oo aan bixiyo. Koorsadaasna haddii aad isticmaalayso kaamirada ama haddii aad isticmaalayso taleefankaagaba, waxay kaa caawin doontaa wax badan, oo waxaan dhihi karaa waxay kaa qaadi doontaa heer hoose, waxayna ku geyn doontaa heer dhexe ama aad isku filnaato in wax walba aad qabsato. Haddaba koorsadaas haddii aad u baahan tahay, muuqaalkan dhammaadkiisa ayaa waxaa soo galayo dhinaca box. Boxkaas marka aad ku dhufatan, waxa uu ku geenayaa toos website-ka. Haddii aad banki isticmaalayso, toos meesha ayaa khidmada aad ugu bixin kartaa oo koorsada ay kugu bilaabanaysaa casharada. Haddii aadan taa samayn karin, ha ka welwelin, insha Allah number WhatsAppka meesha kaaga soo Bob dhahayo ayaad markaa qoraal u qori kartaa, isaga ayaana si manual ah ama caadi ah markaa ku registareyn doono. Okay, YouTube marka hore summary yar aan ka bixino. YouTube waa aalad dhanka ah social media, taasoo markaasi qofka u siinayso fursad in uu la shaqaysto shirkadooda. Ayaad ku beeraysaa channel YouTube ayaa samaysanaysaa, kadibna muuqaalo ayaa soo gelinaysaa ilaa iyo heer muuqaaladaada ay heshiis kula gaaraan. Markay noqoto, waxay noqonaysaa in muuqaaladaada xayeysiin lagu dul samaysto. Xayeysiintaasi lacagta kasoo gashana 55% ayaga ayaa qaato, 45% waxaa qaato adiga ama qofka creatorka ah oo muuqaalada sameynayay. Okay, guud ahaan marba marka ka dambeysa waxaa badanayay youtuberada ama channelada YouTube kusoo kordhayay. Sidoo kale Soomaali ahaana waan ka qaybnahay. Intaasi qof oo YouTube kusoo biiraysa ama intaasoo channel la samaystay, hadda Soomaali ahaan markaan niraahno, inta koley la garanayo waa dadka waxaa la dhihi karaa ku guuleystay ama ay u shaqaysay oo YouTube-kii dhexdiisa ay noqotay in laga dhex barto. In walboo ka hartana waxay ka dhigan tahay de yacni inta uu u shaqayn waayey oo iska daysay. Marka inta uu u shaqayn waayey maahane, inta uu u shaqeeyey ayaa markaa muuqaalkeenu uu ku saabsan yahay iyo waxyaabaha ay wajihi karaan ama YouTube uu ku cadaadin karo ama uu ka dhigi karo inay dareemaan ama ay sameeyaan. Marka hadda waxaan usoo gudbaynaa dhanka ama meelaha ay YouTube tahay inuu ku sibxanayo qofka. Okay, inta koowaad oo YouTube oo aan uga mid dhigayo dhanka madow ee YouTube waxay noqonaysaa, YouTube waxaa awood u leh ama soo gali karo, kusoo biiri karo qof waliba, macnaha qofna kama xirna. YouTube shahaado kuguma xujeynayo, aqoon kale kuguma xujeynayo, xirfad kale kuguma xujeynayo, qofkan yaa yaqaaniya hadduu hadhowdii qof wax ku sameeya ama uu wacayaa ka mas-uulay kuguma xujeynayo. Haddii aad internetba haysato ama telefon ama kaamirad ama wax un, waad soo geli kartaa, muuqaal ayaa soo samayn kartaa, waana soo gelin kartaa, waxaa rabtidna ayaad ku sheegi kartaa. Dan ahaan marka loo fiirsho waa wax fiican oo dee intaas hadda aan soo sheegay waxaa jiro dad aan fursad u helin oo maanta adduuna YouTube ahaan lahayn, markaasi nolosha si ay ugu adkaan lahayd adduunka oo dhan marka la yidhaahdo. Okay, dhan ahaan way fiican tahay, laakiin dhanka kale ahaana waxay leedahay downsidekeeda, oo yacni dee meel bulshada noocyadeeda kala duwan dhan hadday isugu yimaadaan, waxay noqonaysaa de meel oo maaragta dee qofkii dhakhtarka ah uu dad ku dhex daweeyo, meel qofkii oo macalinka ah dad uu wax ku dhex baro, meel uu qofkii waalnaan uu dad ku dhex tuuriyeeyo. Yacni waxay noqonaysaa meel aanu waxba ka xirnayn. Annaga marka Soomaali ahaan, YouTube marka ay noqotay inuu qof weliba uu soo samaystay, waxaa la arkay in inta badan dadka ay jecel yihiin waxyaabaha isqabqabsiga iyo maaragtay in lais haysto, layska dabajiitamo, qofka xitaa mararka qaar uu dagaal abuuro, mararka qaarna ay noqoto in dagaal isaga uu ku jirinba uu dhex galo. Sidoo kalena xitaa waxaa jiro dad rag ama dumar waxay ahaadaanba.
Oo dadka ay ku tiriyeen ama ay yidhaahdeen qofkan waa dhimir, yacni waa wuu xanuunsan yahay, maskaxaan ma fayoobe ay yidhaahdeen, qofkaasoo internetka soo gala, muuqaalo soo dhiga, rag ama dumar wuxuu ahaadaba. Laakiin hasha mid aan isweydiiyey ayaa waxay tahay dadkaas oo dadka qaar ay yidhaahdeen qofkan wuu waalan yahay, yacni waxyaabaha muuqaalada soo sameynayay, xadgudubkuu geysanayay, waxa uu sameynaya ahaan marka loo fiirsho, haddana ma jirto oo ma arkin dad dadkaasi ka mid ah oo xadgudubka uu u geystay waalidooda ama qaabkay u dhaqmayaan ku keenay in YouTube-kooda uu xirmo ama social media meesha ay kasoo galayeen. Yani fiiriya, qofka xadgudub walba uu sameeyo, qof kale uula dagaalo, dad kale uu ku xadgudbo, qabiil uu ku xadgudbo, wax walba kale uu iska yiraahdo, marka ugu horeyso oo uu YouTube ama meel kaleba uu soo galayo, waxa uu qofkii uga horeeyey meesha ama uga aqoon badan uu weydiinayaa sida laysaga ilaalisho waxa la yidhahdo copyrightka ama xuquuqda qofka kale ama community guidelineska u yaalo, yani platformkaasi. Taas waxaa marka aad ogaanaysaa in qofka uu dhan u waalan yahay, laakiin dhan kale uusan u waalnayn. Taas marka waxaan ka dhigayaa inta koowaad ee YouTube, oo haddii aad soo gasho meel u furan qof weliba, de waxaa suurtagal adigoo iska socotid oo aanan waxba halaynin oo wadada tartiib iskaga maraysid in hal mar dharbaaxsho ay kugu dhacdo oo maaragtay dee adigoo lagaa dulalaada un aad is aragtid. Tan labaad ama qodobka labaad oo dhanka inta YouTube waxaan ka dhigaynaa markaa cadaadiska joogtaynta. Tusaale ahaan, aniga ayaa YouTube soo galay. Markii aan soo galay, hal mar ayay dadka i barteen oo waxaan helay shacbiyad aada u fara badan oo dad ayaa igu soo xirmay, ama ha noqoto in wax oo special markaasi aan sameeyey, ama ha noqoto in de wax ay igu dhaceen, ama ha noqoto inuu qof maaragta de shout out ii sameeyey. Xiisahaas ama attentionkaasi aan haysto waxa uu soconayaa waqti yar. Maalintii koowaad haddii aan helay 300,000 oo views, maalinta labaad waxay noqonaysaa way soo dhimaysaa, yacni ilaa ay ka dhacaan wax kaloo wixii markaa ka daran. Marka meesha waxaa soo galaya markaa oo qofkii soo fuulayo cadaadiska joogtaynta. Yacni YouTube wuxuu kaa rabaa joogtayn, wuxuu kaa rabaa maintenance. Joogtayntu ma ahan muuqaal aad samayso. Muuqaalka adiga aad samayso, haddii aad yacni aad noqoto qof ka baxsan wixii loogu bartay ama shalay lagu soo raacay, de waxaad noqonaysaa YouTube inuuba ku kala garanayn inaad muuqaal samaysay iyo inaadan sameyninba. Marka adiga aad ka shaqaynayso shaqa caadiya, wax maalintii aad kasoo shaqaynaysaa 8 saac, 9 saac, 10 saacadba meesha aad joogta intay kuu noqoto shaqadaada, adiga bishii mushaar ayaad ku xisaabtamaysaa. Wax kaama gelin shirkadaas hoos may u dhacday, kormay aaday. Yacni dad ayaa markaa mas-uuliyaddeeda ay saaran tahay in shirkadaasi mar walba ay maaragta de hal meel ku socoto, inay kor aada ma ahane hoos soo aadeen. Hadday hoos soo aadan xitaa dadkaas ayaa maareynaya, adiga shaqadaada maaha. Laakiin marka YouTube aad joogtid waa in adiga aad ismaareysaa. Sida darteeda ayay qofka hadduuna qaadi karin cadaadiskaasi, waxa markaasi uu ku qasbanaanayaa si uu u helo joogtayntii ama lacagtii ama viewskii wixii in oo uu maaragta dee wax walba kale uu is yiraahdo samay si attentionkii mar kale ama daawashadii mar kale uu u helo. Waxaas haddii aad samayso, qof hebel haddii aad muuqaal ka samayso, waxaan haddii aad muuqaal ka samayso, talow muuqaalkaas ma kacaya, dad badan ma daawanayaan? Qofka fikirkiisa ugu horeeyo kaas ayuu noqonaya oo kama fikirayo ama way ka qarsoomaysaa. Haddii aad muuqaalkaas ama mawduuca noocaasi aad samayso, maxaa kasoo dhalan karo ama maxaa adiga kaaga imaan karo? Oo yacni qofku waxa uu la mid noqonaya qof haraadan oo man oo aad iyo aad u daalan, waxa ugu horeeyo oo niyadiisa ku jira ay tahay biyo, oo uu is leeyahay markaa biyo un hal mar ma aragtaa aad cabtide. Yacni biyaha ugu horeeyo aad cabtaa, marka aad cabto sidee ku yeeli doonaan? Ma biyo meel la dhiga miya? Sun miya? Yacni qofki isma weydiinayo. Qofka xaaladaas oo kale ayuu galayaa haddii uusan si dhab ah uga fikirin oo uuna maaraynin xilliga uu maaragtay caadiga yahay. Xilliga uu caadiga yahay viewskiisa wax walba okay u yihiin. Qofkaas hadduuna ismaarayn uuna ku fikirin waxaan had si fiican kugu socdaane beri sidee kuu noqon doonaan, hadduuna qofka markaas isdhihin, hadduuna yacni ila kala samaysanin, hadduu farsamo kale iyo wax uu ku shaqaysan kara hadduuna samaysanin, hadduuna sharaf meel dhiganin oo dee dad kale uu kula shaqayn kara ama wax kale uu ku samayn kara hadduuna qofka samaysanin oo keliya uu YouTube-kaasi ku ekaado, waxay noqonaysaa meel walbo oo uu cadaadiska YouTube-ka geeyo inuu tago. Taasna waxaan ka dhigaynaa qodobka labaad ama inta labaad ee YouTube-ka oo iska ilaalinta mudan. Okay, tan ugu dambeyso oo aan ka dhigayno inta YouTube ama dhinaca madow ee YouTube, inkastoo ay qodobkii labaad markaasi ay u ekaanayso, haddana waxbay ku kala duwan yihiin, waxay noqonaysaa aqbalid la-aanta xaalka aad ku sugan tahay. Tusaale ahaan, waxaad tahay YouTuber ay ku xiran yihiin 100,000 in ka badan, 200,000, 300,000, 400,000 intaba, rag iyo dumar, qofkaad ahaatidba. Waxaa jiro barnaamijyo aad sameynaysay, vlogs dheh, cunto karin dheh, maaragtay, traveling dheh, waxay doontaba ha ahaato. Yacni barnaamijyadaada iyo waxa qaabka adiga aad u waday ayaa waxay noqotay in sidii shalay lagu hadalhayay ama dadka yacni ay ku daba socdeen aysan ahayn, ama ha noqoto dadki inay meel kale ku mashquuleen, ama ha noqoto in adigu un markaasi ay kaa dhaceen. Waa muhiim marka in aad ogolaataa isbedelka waxa dhacay. Haddii aadan mar hore ka tashanin oo aadan isweydiinin oo aadan kusii baraarugin, waa muhiim in markaas aad ogolaataa. It's okay in saaxada aad ka degto, it's okay in ma aragtay hadalhayntaadu ay yaraato, laakiin waxaa kuu furan weli waxa waaye, yacni dadku weli waxay rabaan wax u muhiim ah, wax madadaaliyo, wax ka qosliyo, wax wax baro, wax ma aragtay daweeyo, wax wax u sheego. Intaba dadka mar waliba taas way rabi doonaan. Haddaba waxaa muhiim ah keliya in sharaftaada aadan dilin oo uu ku yaalo xeer oo ah meeshaas iyo meeshaas aniga kama hormarayo, Ilaahow hal irsaaqad ah iyo in afka ay gelin haddii ay rabto. Yacni sharaftaada inaad ilaaliso kow, iyo in aad wareegto oo aad fikirto oo aan angle kale markaasi aad wax ka raadiso, taasoo markaasi noqon karta inaad ku samayso bounce back oo inaad dib aad u dagaalanto, maaragtay dee wax kaloo aan lagaa filayn aad soo samayso, maaragtay dee mar kale dhabarjibin aad keento. Laakiin haddii ay taas nagu hodo ama ayna geyso, aniga attention fara badan ayaan u bartay, inteedii un baan rabaa, wax walba oo igu qaadato ayaana sameynayaa, waxay noqonaysaa dhib. Wax ka xunna ma jirto in viewskaaga ama hadalhayntaada ay gasho controversialka ama yacni waxa laysku haysto oo laysku qabqabsado. Taas waxay noqonaysaa in isqabqabsigaasi marka uu dhammaado adigana lagu garanayn, haddana ilaa isqabqabsi kale uu yimaado ma ahane. Qof waliba cadaadiskiisa ayaa haysto, ha ahaado mid dhaqaale ahaan, ha ahaado mid family, ha ahaado mid caafimaad. Qof waliba waxaa jiro wax markaasi ku furan oo tiisi ayaa u gaar ah. Qof maanta noloshayda kale waa 100% dhihi karaay ma jiro, alxamdulilah. Laakiin xaal walbo aan ku sugana haddana sidaasay tahay, waa inaan maaraynaa sida aan wax u wadno, waa inaan la tashanaa ama aan u dhowaanaa dadka oo noo macquulka ah, waa inaan iska daynaa saaxiibada xunxun oo waxyaabaha qaar aan naga celin karin, ama haddii aan kala tashano yacni aragti fiican markaasi naga siin karin. Waa in marka keligeena aan fikirayno oo aan u fikirnaa waxani dee samaysay wax ugu muhiimsan aad ka rabtid maxay tahay, waxa ugu xun kaa soo gaari karna maxay tahay. Waa intaas. Biniaadinaa layahay, waa la qaldami karaa mararka qaar, waxaadan ku talagelin ama si aadan ugu fikirin way dhici karaan, laakiin haddana qaladkaagoo bataa, gefkaagoo bataa, raaligareyntaadoo badataa, iska dabawareegaagoo bataa, waxay imaanaysaa markaasi in dadkana ay ku dhibsadaan, ugu dambeyn adigana aad isdhibsato. Okay, mid aad u muhiim ah oo ayadan aan ku darayo waxay noqonaysaa, ogow, dadka waxay arkaan wax markaasi taagan oo inta badan ma arkaan wixii laga soo tagay. Sidaa darteeda mar walba chance ayaan haysanaa inta aan noolnahayba, mid adduun iyo mid aakhiraba, in dadka ixtiraamka inoo hayaan, wanaaga inoo hayaan, sharafta inoo hayaan aan soo celino. Ogowna mar weliba horsami waxaa ka fiican gadaalsami. Dhammaantiin waa mahadsantiin inta muuqaalkan aan daawatan. Insha Allah inta muuqaal kale aan kulmi doono, waxaa idinkaga tegaa nabad aada.